Laysiiyo walaal, ha kama seerin, ducayso. Xagee gabadha iiga cunteen? Subxaan Allah, ilmaha yarkaa saqiirka afka iiga daaya, inay iga xanuunsataan ka bakaya walaa. Afki baa saa ugu wada qabateen. Ha iga
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuusko, dalka toos nagala socotaan waa channelkeena Maxbuuska Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta runta hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelka.
Waani salaam reer TikTok. Maantay faaraxyaashii ugu soo jabaanay, gabadhaydii bay ka saari laada, gabadhaydii yareed bayba meeg u wada qaateenbo. Walaalayaal, Faarax maxaa inigu dhacay? Maxay tahay ciilkani caradana ilmahayga yarkaa kula kordhacaysaan? See wax u jiraan walaalayaal? Miyaan igu adkeeyey? Yaa gabadha yartaa bal hadda qofka waxu ku hadlaya eega, tan Soomaali maaha. Caasha, runta sheeg. Runtee walaal? Hadday Soomaali tahay, haddii kale maxaa kaa gala? Ma korkii kaa saaranta siilka hooyadaa iyo sagaal waaridkaa wasi khaniis iyo khaniis ku dhalay. Mideeda kaleeto, ma gabadheeda yarta ahayd baa maanta idinka amaan helila? Ilmaha yarka ahaa baasaa Caaliyo kalaad heli kadhaan. Caaliyo miyaad heli kadhaan walaal? Quruxda ay leedahay horta ma aragteen? See u egtahay gabadheyda? Naag dhali kadhaa ma jirto. Nimankan wada kharaarsan oo wada madhalayskaa oo waxaan ku iraaday bahalka taraqaa la wada wareegaya. Walaal, wax ma inii sheegaa? Ordahaya dhala, 20 jir baa dhashay, ha ku mashquulina siilka hooyadin wase, xaaraan iyo xaaraantu dhashay, hana dambaajinina ramadaanadaas. Maxaa ilmahayga idinka soo gala maantay? Waxaan idinka soo dhex galay maxay tahay? Ma korka idinka saaran tahay? Maxaa gabadhayda yartaa ka rabtaan walaal? Ii sheega. Waa dhaqan xuntihiine, baastarin yihiin, foosha xun leh. Horta mideeda kale, dadka caaya fool xumaa, nacallaa inigu taali. See u egtiin idinku? Mis aragteen, mis eegteen? Markaasaad saqiiradii baad idinka baxsan la, ilmihii xala dhashay baa idinka baxsan la. Nacallaa laastiigaa tiin ku taale, xaaraan ya wada lugaha laastiigaa leh. Gabadhayda ka dhamaada, nacaladii foosha xun leh, kalaabiinta ah ma gaadhaane. Mideeda kale, ilmaha waa la dhalaa walaal, dhala dee. Hadduu bahalkii idiin shaqeyn waayo, wax matarayaala aad tihiin, ma ilmahaygaad ku qaraaraysaan? 20 jir in la eg baa dhashay, dhala ilmaha. Ilmaha nooga faquuqmayan yahay, hanaga cuninaya. Acuudu billah. Waxaan isleeyahay gabadha yartaa maanta maxay la siba iila caateysneed? Waxaan isleeyahay maxaa caateyey? Waaba isha qumayiinta meeshaan ka buuxa, nimankan lugaha laastiigaa leh. Waaga hore naagaha unbaa wax caayi jira, hadda rag waxaa soo baxayba saqiirka xataa uuna ka fakanayn. Subxaan Allah, hay cunina walaal, gabadha yartaana iga cunina. Maasha Allah, waa inaad soo qodhaan. Nacalad yahay foosha xun leh. Midaada kala dhala dee, hadduuna bahalka shaqaynayn dhakhaatiirta taga walaal, dhakhaatiirta taga. Kole wax ma dhali kadhaan, waa ogahay, waa waxa la qaraarsantihiin, waa dhalmo la-aanta. Wax dhala walaal, oo waxa dhashaan ku mashquula. Dadka carruurooda amaanu siiya, hadday jareer yihiin iyo hadday jileec yihiin iyo hadday jamaican yihiin, dhakada idinkama saarnay. Midinkaa dhalay, hooyadin cunay, doofaareey oo foosha xunle. Ilmaha yarkaa naga cunina. Subxaan Allah, ilaah isha qubeeda ka qaba macaaliyo kale. Adduunka waxaan ku dhahay, haddii la wareero, wax walba la sameeyo, lacag saa loo duldhigo, ilmaha la beerta xitaa oo laysku soo talaalo, Caaliyo kale qof dhali kara ma jiro. Qarnigiiba mar bay timaadaa. Horena waan iigu sheegay dee, qarnigiiba mar baa la dhalaa. Qarnigan hadda lagu jirana qofka dhalay oo nasiibka u yeesha Caaliya waa Caaisha. Yaa dhali karoo kaleeto? Waa cidna. Naag nasiib labaa ilmahaasoo kala dhasha. Siday u egtaa horta ma aragteen? Suniyaha saa isugu dhegan, sanqaroorta ay leedahay, quruxda midabka chokoleetada ah ee iga raacday. Waxa keliya ay iga raacday gabadhaydu waa midabka. Yaa walaal macaan de, intaa ka badan ma ammaani karayo because qalbadaa idin jabaysa hadaa ammaanta ku wado. Caaliya waa diamond. Diamondkana walaal macaan, asagoo yar buu xataa cadow yeeshaa. Yaa inay naag noolta maxaa lagu ogaanayaa? Ayadoo saqiira bay cadow leedahay, ka warama. Subxaan Allah, hana cunina walaal, afkana iiga daaya ilmaha yarkaa, musiiba inagu dhacday, qumayan yihiin.
Ustaad wahay, ku soco bal, ku soco. Koley inaada waraysiga
Weydiinaysa walaa marka inanka waxay weydiinaysaa walaal.
Laakiin aniga waraysiga markaan arkay, marka hore si kale aan u dhageystay, saddex mar, afar mar, marka shanaada si fiican u fahmay, because codkana fasiix ma ahayn, wax badanna way ka khaldanaayeen.
Wala maxaa weydiisay?
Marka ninkaasi in lasoo xiro anigu waxaan qabaa Baashan horta feministiga iyo gaalada in laga saaro kow.
Cabdiraxmaan.
Ninkaasna khaladka u galay in aanan gaalo iyo wasaq iyo naago feminist iyo shayaadiin aynan ka faa'iidaysanin, annaguna aan soo qabano. Ninkaasna in la xiro wuu istaahilaa runtii, in la xiro wuu istaahilaa. Sida aniga aan arkay, haddee wax waa sida aan u arko, haddee wax u jiraan waay, waa dambaabi karnaa, laakiin sida aan u aragno.
Hadday wax u jiraan oo xaqiiqi ay tahay gabadhaasi inay 8 sano ay jirto, haddii xaqiiqi ay noqoto, xabsi hala geeyo ninkaas.
Waa si wanaagsan. Inankila waxbaan ku weydiinaya, waa kii walaal.
Ha, anigaa su-aal horta niyow, 8 sano aniga horta wareysigiisa 12 buu ku sheegay. Oo dee 12 weli iyo 8 sano waxba isma dhaamaan, waa caruur labaduba.
Waxba isma dhaamaan, sida 11 waxba isma dhaamaan.
Ha, laakiin niyow
Siday u maydhaan ma yaqaan, marmar bay ku odhanayaan timiinba shaambooga kama bixin.
Ka waran?
Waxaas dukaanka kaale waxa mana raaci kartaa.
Hadda
110 jeer bay ku weydiinayaan sida wax waalo xarad gara ilmaha yar. Waa mar ilmuhu soo koray, maskaxda qof weyna uu kasoo baxa ka yara baxaya, ilmo yar biyo-aan uu ka yara baxay, waa la yaqaanaa.
Waa run, waa run. Okay niyow, su-aashan Cabdiraxmaan ku weydiinaya waxa weeye, sheekhaas iminka macallin buu ahaa boarding, I think waa boarding, sida boarding oo kale oo ahaa iskuulkiisu. Caruur dad dhalay oo fara badan baa dhiganaysay. Marka eg, waa kay qofka xataa sheekhaas caruur ilmihiisa kula soo bareeraya hadda kadib. Teeda kale, inankii magaaladan ka degay loo taagi lahaa 7 jir
Sheekhu xitaa ceebeynaya, sheekhyadu nimankana ceebeynayaan dee ma garanayso.
7 jir 7 jir baa 7 jir buu ma guursan lahayd buu cay u arkay. 8 jir in la guursadana wuu u doodayay.
Ma ilaa 11 oday weyn oo 50 nin weyn oo 50 walaal, ama 40 ama 45 in loo geeyo 11 jir, 22 jir waa ku qaldan.
Noocaasaa meesha ka doodaya moogta.
Aftir
Caruurtuna diinta way nacaysaa, ma ogtahay? Diinta waa macaan, way nacayaan caruurta. Haddii macalinkiiba inan yar guursanayo, inan walba way ka dhuumanaysaa oo caruurta qur-aanka xitaa way nacayaan.
Shaashada gargaraac.
Walaashay waxay
Waxaa la diinta macaanka
Shaashada gargaraac.
Waa idin salaamay.
yaa laga qaadin.
Warka noo qaybiy, warka noo qaybiy.
Abbaay, waxaynu kaadi Cabdiraxmaano,
Warka noo qaybiy.
Kaadi
ninka wasaqa oo beenta iga sheegaya markaan dhacay oo dhahay 8 jir u doodaya, aniga maan kula la guursan karaa iri. Waxaan ka hadlay diintu maxay ka qabtaa kuri bis. Haddaad la diin noqon oo jaahil tahay, aniga haygu been abuur anu
Niyow, cadhadaada
Maya, maya, ninkan waxa uu yidhi inan yar 11 jir anaa la walaalo.
Dadkan
Dhegeyso.
Dadka dhibaatadun baa soo wada kicisay, raalli kala ahaada.
Abbaay, 8 jir la guursan karaa miyaa?
Gabadiina si wacan baa u hadashay walaalo, wala raalli ahaada.
Da maan sheegay. 10 daqiiqa, 20 daqiiqa hadlaysa.
Anaa kuu sheegaya waxaad niyow waxaad sheegtay, waad sheegtay inaad
Dee muudgal.
Wax yar isdhegeysta Kingi, wax yar isug saaxiib, wax yar Ha hadaliye.
Muudgal aan kaaga uga jawaabaya walaalo.
Kaga jawaabaysid.
Aniga 8 jir la guursan karaa ma dhihin. Waxaan ka hadlaynaa keliya bes sideedaba diinta islaamka waxay
Ayadoo la isdagaalin aan isku jawaabo un dagaalka joojiyo.
Dee maya, wuxuu ku khaldan yahay, wuxuu yidhi day markii hore 7 jir ma rabtaa yidhi, haddana wuxuu igu yidhi 8 jir uu dooday. Aniga waxaan ka hadlay axkaamta sharcigaan rabay.
Teeda kale, odagaan qalad oo galay iyo diinta hala kala saaraba.
Noo sheeg. Noo sheeg.
Odagaan qalad oo galay iyo diinta hala kala saaro.
Maya. Maya, maya, maya.
Shaqo iskuma laha
Odagaan hadda gabadhan inuu odagaan la kulmay inuu Ma waxay waxay bay ka socod fatax abo day masaladan waa la isku ogyahay.
Culummadan ilaa iyo shalay odagaan xitaa kama hadlayn. Keliya diinta waxay qabtay
Gabadhan waa la nikaaxin karaa, cid isku haysata ma laha. Gabadhan odagaa ma la kulmay, ma naagaystay? Maya, annagu ma ogin, Allahu aclam. Inuusan naagaysan, inuu naagaystay midna ma ogin. Jamac la sameeyey. Cabdiraxmaan saaxiibka waxaan kusoo gaaraa soo dhahaya maaragtay siduu ugu hawooday. Cabdiraxmaan ow, maanta waqtiga lagu jiro Soomaalida dhibaato adagaa haysta, tan ka adag oo weyn. Yani hadda aniga kama hadlayo in jamac lala sameeyo, laakiin in gabar yar nin lagu nikaaxiyo, yani ama ha ka weynaado ama ha dhali karo, ana dhib uma arkan. Sababtaan dhib u arkin, xalay waxaan fiirsanaya gabar dhahaysa nin cadaan na uureeyay, aniga hooyo gabadhaydi uur noo wada yeelay. Tay dhibaatada Soomaalida waa haysataa, yani ama gaalo madow ama kuwa cadaana in gabdhihii Maya.
Aaway tii sanadkii hore Gabadhii sanadkii hore imaanaysay ee Sweden joogtay ee lahayd gabadhiidii aniga mataqaanaa nina na wada fula dhehaysa.
Ha, Sweden ayadana, ha, oo fayl ilmaha fayl ka Fayl naga mar ha wax ka hadlaya ma arkayso. Day aniga maanta gabadhaan dhalay, wallaahi oo bilaahi wa taala, 50 tiri 60 jir waa siin lahaa. Sababta u siinaya waxay tahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu sheegay Ilaahi subxaana watacaala dumarkeenna inaan u guurino gabdhaheena. Markaan gabadha ninka ku diray ma ahan inaan leeyahay hadda gurigeysa deer tahay, laakiin waxaan ka hadlayaa inay berri ka maalin markay xoogaysato, qaan gaarto, hadday raalli ku tahay ninkaas aan siiyey ay raacdo, hadday diidana jooska ayada iskale oo maxkamadaha islaamiga hadday jiraan waa laga furi karaa, way dhihi kartaa ninkaan ma rabo, ilaan guriga waa heshiis mogta iyo ogolaasho in la helaa laftigeeda, waa xadiidka nabiga, ma khilaafayno. Laakiin maanta musiibada Soomaalida haysata, war waddanka waxa ka socdan waa loogyahay. Ilmaha maalin walba dariiq la soo dhiga haddaa aragteen, haddii kalaba gabdho yar yar oo da'yar. Qurbihiina waa aragteen, Swedhenna waa aragnay, Maraykanna hadda habeen saddexaad ay ahayd markay dhahaysay gabadha yar 15 jir aniga balaa wiil u sinaa in caddaan oo xafiis aan ku bartay. Horta haddaa wax ka hadlaysiin, taasaa masiibo weyn ah oo ka xun in maanta nin caddaan ah oo gaal ah oo gabar iyo hooyadeedba uur u leeyihiin oo xaaraan ah. Yacni taasaa Soomaalida u baahan inay xal u hesho. Nin Soomaaliya joogo gabadhiisa nin ku daray, aniga ma aaminsani aabbe maanta inaan gabadhiisa anu uga laxay jeclo badanahay. Waa xaqiiqa markii diin laga hadlayo. Ilaahayna subxaana watacaalana asagaa beri wax weydiinaya, laga weydiinaya, anigana liiga weydiin maayo, dadkan kalena la weydiin maayo, asagaa Ilahay kala xisaabtamaya oo ah raaciyadiisa ay tahay. Taa horta fahma. Laakiin reer galbeedka afkaarta ah child abuse iyo kufs iyo waa wax reer galbeedka dadka usoo dhiibay. Aniga gabadhaas ma qabo inuu u tago hadday 12 jirto iyo hadday 8 sano jirtaba, ilaa ay awood u yeelato guurka ay iska xijin karta nin. Waa sida diintu tirina.
War gabadhii islaamihii waaweynaayo la qabaya waxaa la leeyahay hadday xanuunsan yihiin faraha ka qaada, ha u teginina. Hadday maaragtay muxuu ahaa yani xayd qabaan, waa xanuun kale oo Ilaahay ugu talagalay dabiici ah, ayadana yaan loo tegin. Maxaa u malaynaysaa bal gabar yar oo yacni miskaba aan lahayn in loo tagaa in diintu ogoshahay ama caqliga saliimka xataa u yeelayo? Laakiin waxaa laga hadlaya ninkan gabadhan ma la siiyey? Haa. Ma lagu nikaaxay? Haa. Sax ma tahay? Haa, sax way tahay. Laakiin inuu la kulmo awood ma u leedahay? Dee taas haddii waa u jeednaa gabadha inay yar tahay, sawirro badanna waa la keenkeenay, inuusan la kulminna sooma dhici karto oo uusan naagaysan gabadhaas arkin. Haddii Cabdiraxmaan hadalkiisa
Cusmaana waa intaas in la isla fahmo keliya waxay tahay inta aad ka hadashay.
Aad iyo
Fiiri.
Fiiri.
In adeer
Cusmaan uu sheegay, wuxuu dhahay lama kulmin gabadha Kuleejkay ku jirtay.
hal mar hal mar aan dhamaysto.
Sadoo buu yara kaadinaya. Hal kelmad baan odhanaya inaan u kaadi sadoo u kaadinaya. In yar isuga, in yar isuga. Cabdiraxmaan horta inaan waan ku salaamaya. Ninka ustaadna waan salaamaya. Horta niyow waa Ramadaan Kariim. Markiiba xanaaqan kalxamaa kusoo gaadhayaad jiq noqonaysaa, cayda ku daraysa jooji. Anigu waxaad tiri un baan kuu sheegay. Ma fahantay? Markaad haddeer waxaad ka xanaaqaysay 7 jir saad ii tirahdaa ma saad u guursataa. Saad ii tirahdaa 7 jir guurso, saad ii tirahdaa waa cay ayaad adigu ka doodaysay haddeer. Horta niyow marka ugu horreysa inagu inaynu ka hadallo 12 jir ma loo tegay iyo ma loo tegay iyo diintu ma ogoshahay, waxaasoo dhan baaba macnihi in waaba fawaaxish, ma fiicnaba in laga doodaba. Ilmo yar inaynu ka hadallo sida in loo tegay iyo in laga joogay iyo adigu haddaad ilmahaaga aad dhashay adigu aad siinayso oday 100 jeer dhali karaa iyadoo caruura, inaadana waa mas-uuliyad Ilaahay ku saaray oo dee adiga meeshaad doonaysa geynaya. Dee annagu kuguma haysano carruurtaada, annagu fikir iyo opinion baanu ka doodaynaa. Anigu waxa ila saxsan in diintu way banaysay, laakiin inaadeer carruurta in faraha laga qaado. Diintu xad bay ku xidhay, diintu shuruuday ku xidhay. Caruur ha la wada guursado diintu may odhan. Waktiga aad sheegaysaana 400 iyo wamaasaad kun sana ka soo wareegtay. Niyow eeg, nin cadaana sidan gabadh ku sameeyey, taa ha laga hadlo waxyaaba dambe bas. Inagu kamaynaan hadlayn mawduucan aad iminka sheegayso cadaanka iyo waxaas. Waxaanu ka hadlaynay ilmaha yar ee ninkaas macalinkaa uu usoo maaragtay uu usoo dhuuntay saan u galay, ee weliba aabihiina uu bixiyey, ilmaha yar aabaheedna uu bixiyey. Marka niyow eeg, waxaan yaynaan isku dhex khaldin. Topiga meesha yaallaa waa inantaa yar ee 12 jirka ah ee macalinkeedu guursaday. Sax miya, qalad miya? Diiniyan waa sax, laakiin
Bas weeye, okay.
Inaad maxaad iga soo dhex galaysaan daan kelmadeyda dhamaystir.
Wax yar Walaal, waa salaada yarkeeda, wax yar waan degaya, cafwan.
Inaad soo tuko oo soo laabo ii kaadi baan
May, wax yar, wax yar isii, waad joogtaa, iska joog, wax yar isii.
Kiino Warka qayb, warka qayb saaxib, warka qayb ha lagula qaybsaday.
Warmaya dee laba kelmad baan odhan.
Wax yar wax yar Waad joogtaa, wax yar saaxib, adoo raaliya, wax yar idib, waad joogtaa.
Anigu waaba idinka degay wareedhe. Anigu waaba idinka degayaabe.
Nin walba fikirkiisa ha
Inaad anigu waaba idinka degayaa.
Wax yar wax yar Kingiyo
dhiibto, dadka in loo qaybiyaa fiican.
U kaadi.
hadduu baxaayo bal sii shiiqa, wax yar sii.
Niyow
Horta
Haddaa soo gashay, laakiin dhib male walaal. Qofka bilaadanka waxaa fiican wiilka qolka iskalena in la ixtiraamo.
Maya Cabdijabaar
Dadku way kaa soo horreeyeen xataa.
Qofka in la ixtiraamaa fiican, laakiin be respectful. Qofka intuu iska soo galo, gaari baa ii taagan iyo salaad baa i sugaysa kale waa wax laga fiican yahay.
Maya maanta dhan joogaabe, hadda ma iman baan, maanta dhan joogaa halkan. Maya, hadda ma iman.
Maya wax wax yar siiye, wax yar siiye. Marka aa soo gabagabaysana saddexdoo aayad oo qur'aana noo akhri bal, qalbiga inuu noo qabo insha Allah.
Insha Allah. Ma taqaanaayo, horta Ilaahay baa mahadda iskale. Yacni waxaa yaaba dumarkeennii oo badan oo Ilaahay inoo badiyey oo yacni ka heli karto ta alle iyo taad ku qanacdaad ka heli karto maanta inaad yacni ilmo yaroo jismiyan loo jeeda say tahay inaad tagtid. Dee diintu shuruudaha ku xidha waxaa kamid ah jismiyan qofku inuu yahay qof oo yacni dee jismiyan buluuq ka ah. Marka hadda adoo heli kara gabadh ku jecel, aad jeceshahay, raalli kaa ah, ku ogol, yacni waa mushkilo weeye. Dumarkeena Ilaahay wuu inoo badiyey, yacni dumar la'aan maanta ma jirto oo gabdhuhu waxaad helaysaa gabadh gashaantiya, gabadh garooba, yacni waad helaysaa, way buuxaan gabdhuhu. So marka waxaa wanaagsan qofku markuu dooranayo mustaqbal, yacni guurku waa mustaqbal weeye, mustaqbalkaagana ka dhigo qof raalli kaa ah. Kaftan yaraan ku tuurtay, haddaad doonayso inaad ciyaal yacni farxad ku dhasho doonayso, hadhowna baari ku noqdo haddaad doonayso, qofku jecel ee guurso insha Allah, aad jeceshahay adiguna. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Yacni diinta iyo shakhsiyadana ha kala saarno. Khaladku isagu ka dhacay, diinta wax khalad oo ka dhacay ma lahan. Marka nukraaniyiintu inayna kusoo dhex gabanin mawduuca iyo dadka gaalada ha laga ilaaliyo diinta, way u tubaraacayaan iyagoo qabsanaya mawduuca, aad ha looga ilaaliyo.
Bal noogu xiji aayadaha Suuratu Nuur insha Allah, haddaa noogu sii dari karto oo guurka Wa ankixu layaama minkum iyo pagekaas iyo haddaa noo sii akhrin karto insha Allah. Shaashada gargaraaca. Sheekh Cabdijabaar, haddii aa noo akhrin karto insha Allah Suuratu Nuur insha Allah.
Okay, إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.